Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee Somaliland, Cabdow Axmed Ayir, ayaa waxa uu magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood oo iyagu ka shaqayn doona banaynta iyo weliba dhisidda garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Kadib markii dhowaan wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ay ka bilowday madaarka magaalada ololo ballaaran oo lagu banaynayo islamarkaana lagu xadaynayo xadkii ballaarnaa uu lahaa madaarka magaalada Burco, islamarkaana uu si weyn ololahani uu horkacayay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, si ballaadhan loogu baneeyey goobo badan oo hore u xanibnaa madaarka magaalada Burco, kuwaasoo ay hore u sheegan jireen dad rayid ah. Waxaana maanta magaalada Burco kulan ballaadhan ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo weliba guddi cusub oo loogu magac daray guddiga dibudhiska iyo bannaynta madaarka magaalada Burco lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer, taasi oo ugu horreynba guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir halkaas uu kaga dhawaaqay 13 xubnood oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo weliba qaar ka tirsan aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Waxaana guddigan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Togdheer uu guddoomiye looga dhigay Sheekh Cali Axmed Maxamed Cali Sheekh Cali Mawliid, halka guddoomiye ku-xigeenna loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo sidoo kalena Yaasiin Maxamed Shida Yaasiin Agas loo magacaabay xogayaha guddigaasi. Waxaana afhayeenka guddigaasi sidoo kale loo magacaabay xildhibaan Maxamed Diiriye Xayd oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, iyo weliba Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo isaguna noqon doona xisaabiyaha guddigaasi. Waxaana guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir mar uu ka hadlayey shaqada guddigan uu sheegay inay noqon doonaan kuwa ka howlgala bannaynta weliba sidii dib u dhiska loogu samayn lahaa. Waxaa kaloo iyaguna xubnihii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab iyo weliba qaar ka tirsan guddida maanta la magacaabay, kuwaasi oo dhammaantoodba si ballaaran u soo dhoweeyey howlahani lagu bannaynayo madaarka magaalada Burco islamarkaana dib loogu dhisayo. Ugu dambayntiina tallaabadani maanta lagu magacaabay guddigani wax ka qaban doontaa dib u dhiska iyo weliba bannaynta madaarka magaalada Burco ayaa iyadu kusoo beegmaysaa xilli haatani ay gebagebo marayso howlihii bannaynta madaarka magaalada Burco, islamarkaana la filayo toddobaadada soo socda inay bilaabmi doonaan howlaha dib u dhiska oo ay wakiil ka tahay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel,